Howlgalkan oo qaatay muddo 3 cisho ah oo ay u habeena dhexeen guddoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Cige Xasan iyo isku-duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer Mudane Cabdilaahi Cali Diiriye oo kaashanaya ciidamada amniga iyo odayaasha deegaanka Beeli Eeday ayaa lagu aasay balliyo tiro badan oo gaadhaya ilaa lix balli oo laga qoday dhul daaqsimeedka Baali Eeday ee ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Ka hor intii howlgalkaasi la fuliyey, waxaa gaadhay deegaanka Beeli Eeday wafdi uu hogaaminayay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Warsame, waxayna isla qaateen cuqaasha iyo odayaasha deegaankaasi in la aaso balliyadaasi oo ay dowladdu sheegtay in sharci darro lagu sameeyey, iyadoona laga hortegayo deegaamaysi cusub.
Laga bilaabo maanta dib looma arki karo, deegaan cusubna looma oggola. May maqlaysaan? Ilaahu mau sheegay markhaati kaaw. Godadkaa sharci darrada lagu qoday waa la aasaya. Hadalkaygu wuxuu ku dhan yahay amarka ugu dambeeya siinaya aan wada shaqayno. Ummaduna wax ismaqal iyo kala dambayn bay wax ku noqotaa. Hadday baahi jirto, dariiq baa loo soo maraa. Waxaan idinka codsanayaa, deegaankaa wax dambena lagama qodi karo. Shantaa godna waa la aasaya.
Go'aamay guddida nabadgelyadu ka soo saareen waa kaa idiin yeedhiya taliyaha qaybta. Go'aamadii go'aamadaas sidooday u fulayaan. Dadkii qodayna waa kuwaasoo iyagana sharcigooda la waafajinaya. Innaga waxaynala gudboon bahalladaasu tahriibin bay ahaayeen, ka degma ahaan annagana lalama soo socodsiin. Sidaasaanay dowladdu ku aasaysaa. Go'aankaa guddida nabadgelyada gobolka ka soo baxay ayaa lagu dhammaynaya. Waxaan idiin sheegaynaa waa amar dowlo, waxaana wanaagsanna qofku in amarka dowladda qaato. Wax dambe la qodayaana ma jiro, deegaan la xidhanayaana ma jiro, deegaankana lama kala laha dadku sidii hore.
Dhul la oodi karo oo deegaankan ku yaalla ma jiro, ood lama ogola, sharci baa ka yaalla. Balli lama qodi karo bilaa sharci ah, sharci baa ka yaalla. Magaalada lama samayn karo, tuulo cusub lama samayn karo, sharci baa ka yaalla. Dhul lama moosi karo, dhuxul lama shidi karo. Wax laaliya wixii deegaanka waxyeelaya ee rabash ku ah lagama ogola deegaanka.
Marka anu waxaan idiin sheegaynaa, dhul cusub oo la samayn kara, degaamayn cusubi ma jirto. Hawshaasina sidaa go'aankaa guddida nabadgelyadu gaadhay ee degaanku ku soo gudbiyey ayaanu ku soconaynaa ilaa la aasayana nimankaasi, sidaa uu taliyaha qaybtu sheegay.
Halkan aan isku niminaa, ilaah baa mahadleen isku keenay amaamiirtaa soo jeediseen iyo warkaa hortaa furteen. Kulle anoo ka mid ah dadka deegaanka waanu qaadano, danteeda ku jirta. Idinka xoola idiin daaqi maayeen, raggiina soconaya xoola idiin daaqi maayeen, annaga xoolahaygu daaqaya, annagaa ku nool.
Ugu dambeyntii, isku-duwaha wasaaradda deegaanka Cabdilaahi Cali Diiriye iyo guddoomiyaha degmada Qoryaale oo kaashanaya ciidanka amniga ayaa fuliyey go'aamadii dowladdu isla qaateen, taasoo ay soo aaseen dhammaanba balliyadii laga qoday deegaanka Beelyeeda ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu joognaa maalintii saddexaad deegaanka Beleeday. Waxaynu ku aasaynaa balliyadii. Balliyadaasi si sharci darro ah ayay dadka deegaanku uga qoteen, iyadoo lagu qoday cagaf sharci darro ah. Waxaa la qoday oo aanu aasaynaa ilaa shan balli iyo weliba god kale oo isaguna ku lixa. Dhammaan balliyadaasi waxay bilow u yihiin deegaamaysi cusub. Annagoo taa ka hortegayna ayay guddida nabadgelyadu soo saartay go'aan, go'aankaasoo ay ku aasayso, taasoo dadkayaga deegaanka iyo cuqaasha deegaankan oo ay la qaateen oo saxeexeen in la aaso balliyadaasi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way noo qabsameen. Maanta waxaa naga go'an ilaalinta deegaanka. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer Cabdilaahi Cali oo aan mar keliya naga nasan, habeen iyo maalinna halkan nagula dhaxay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa barasaabka gobolka Togdheer Rabaax. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa guddida, taliyaha qaybta booliska oo ciidankiisu ay nala joogeen, dhammaanba guddida nabadgelyada gobolka Togdheer iyo cuqaasha deegaanka. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo deegaamaysi cusub ka wada degmada Qoryaale deegaanada u dhow iyo cid kasta oo isku dayda inay xidhato oo xoolo dhaqatada ay ka xidhato deegaanka in aanay u suuro gelinin intaanu joogno.
Ilaahay baa mahadda leh. Waa 3dii bishii Oktoobar. Waxaan joognaa degmada Qoryaale, gaar ahaan tuulada Beele Eeday. Waanu ka fulinaynay howlgal balliyo laga qoday tiradoodu gaadhaysay ilaa lix. Kanaanu dul taaganay baa ka mid a balliyadii aanu xalayto aasnay. Waa kaasoo xoolihii iyo Dadkiiba way dul marayeen oo waa bannaan. Markii horena balli weyn buu ahaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu si guulahoo nabadgelyaa noogu dhameeyey. Marka waxa weeyaan hawshaasi si qurux badan ayay ku dhammaatay. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Cige iyo haydhka tuulada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadka acyaanta ahee deegaankan oo runtii nala qaatay khalad kasta ha dhaco in balliyadaa la aaso oo hawshoodu ay dhammaato, si nabadgelya ah ku dhammaato. Qoraal la saxeexay, cuqaashoodii saxeexday, iyagii saxeexay. Waxaanu keliya ka digaynaa waxa weeyaan, ama deegaankan ha noqoto ama deegaanada kale gobolka Togdheer ha noqotee, waxa weeyaan meel burcawsalo biyow dhow baadidooyo bicidkuba war inaynu xoolo dhaqanno iyo inaynu dhulka wada balli iyo wada magaalo ka dhigno isku heli mayno.